بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخوان، إلهي سبحانه وتعالى aan ka cabsano. Waxaan kusoo jirray mowduucii ku saabsanaa macruufkoo la is amro iyo munkarkoo la iska reebo. Waxaynu ka hadlaynay atharkii Cumar radi Allahu tacaala canhu uu ku yidhi: diinta yaa duminaya? Waxaa ugu horeeyey oo diinta duminaya wadaad qaldamay oo qaladkiisii isagiina ku leexday ama ku dhumay, ummad badanna ay qaladkiisii ku dhumeen. Waxaynu ku soo jirray wadaadada siyaasadda galay oo qaldamay, ku qaldamay. Waxaynu ku jiray wadaadadii difaacayay cilmaaniyiinta iyo xukunka cilmaaniga difaacayay, runtii arrin qalad ah oo waadix ah oo Ilaahayba fashilay wax badan subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin yar oo shubha ah, ma yara, waa arrin weyn runtii oo cadiima oo shubha ah oo ay ummadda u akhriyaan. Waxay tahay caqiidatu Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid ah inay ahlu sunnuhu aaminsan yihiin wanutiicu a'immatina wulaati umuurina, waxaan adeecnaa bay dhaheen madaxdayada iyo talada dadka noo haya. Hadal saxa weeye, sax, hadalku waa sax, laakiin baadil baa loola jeeda. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu khawaarijtii markay ku yidhaahdeen in ilxukmu ilaa lilah, xukunka alle unba iskale, wuxuu yidhi kalimatulxaq weeye, sax, xukunka Ilaahay baa leh, laakiin yuraadu biha albaatil, baadil baa ula jeedaan. Oo khawaarijtu maxay diidayeen? Sulxii bay diidayeen oo sharciga Ilaahay ka mid ah, oo meelo badan oo Qur'aanka ku soo arooray. Ibnu Cabaasna waatu markii dambe kala dooday oo dad badan ka soo celiyey. Almuhim, sax weeye in la adeeco a'immada iyo walat umuur, laakiin waa kuwama kuwa la adeecayaa? Ma kuwa mu'miniina oo dadka Ilaahay ku xiraya oo Ilaahay sharcigiisa ummadda ku hogaaminaya, mase waa kuwa aan Ilaahay dadka ku xirayne gaalo ku xirayo oo sharci Ilaahay aan wadane sharci kale wata oo shaydaan? Ilahay aan ka cabsano. Marka arrintaas waxaan rabaa afar arrimood inaan kaga hadalno, aad cilladda hala dhammaystirto, waayo muhim weeye. Afarta arrimood waxay tahay: kow, ulul amriga Ilaahay wuxuu ka yidhi oo kooban, war kooban weeye, kuwa la adeecayo kuwan la adeecayo. Taaniyan, ulul amriga nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ka yimi ciddaan la adeecayo iyo ciddaan la adeecayo, cidda ulul amriga ciddaan ulul amr ahayn. Thaalisan, ijmaaca muslimiintu ijmaac ku yihiin. Raabican, waxaan sheegaynaa axaadiista aakhir zamaanka oo rasuulku kaga warramaya sala Allahu calayhi wasalam waxa maanta yaal, khaasatan madaxda maanta joogta. Nebi Maxamed baa inoo ka sii warramay sala Allahu calayhi wasalam, mucjisaadkii rasuulka ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam, liannahu maa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Afarta arrimood buu ku kooban yahay darsigeenu. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay inoo dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. War kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Allah adeeca oo rasuulka adeeca oo kuwa talada idiin haya adeeco, minkum idinka mid. Awalan, waxaa lagu qayday laba qeyd. Qeydka hore wuxuu yahay alle iyo rasuul inay adeecaan umaradii. Qeydka labaadna wuxuu yahay minkum, inay mu'miniinta ka mid yihiin. Waxaa halkaa ka baxaya haddaanay mu'miniin ahayn daacad ma leh, gaalana daacad ma leh, munaafiqiinna daacad ma leh. Waynu arki doona, si waadixaynu arki doona. Horta wax faham, kaafirna daacad ma leh, munaafiqna daacad ma leh, la adeeci maayo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, way sii socdaan aayaadku, siyaaqa Qur-aanka waa in la fahmaa oo tafsiiru mawduuciga waa in la fahmaa, mawduuca Qur-aanku ka hadlaya isagabaa Qur-aanku Ilahay sii sharxaya. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad shay ku murantaan, Allah iyo rasuulka ula noqda. Marjiciyada muslimiintu waa maxay? Waa kitaabkiiyo sunnada, waa shareecada. Haddaad isqabataan, sharciga u noqda. War cad weeye, sida qoraxda u cadde. Waxaad isku qabataan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax allaale waxaad isku qabataan oo shaya, xukunkiisa xag alle ka daya, xagga alluu jira. War cad weeye taasna. Ciddaan marka xukunka Ilaahay cidda u noqonaysa xukunka Ilaahayay yihiin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad rumaysan tihiin Allah iyo aakhira, haddaad rumaysan tihiin. Walo fiirsa, hadda waxaa lagu xiro shardi looga dhigay in shareecadda loo noqdo. Waxa u noqonaya qof Ilaah iyo aakhira rumaysan, Ilaahayna rumaysan, Ilaahay inuu la kulmayo rumaysan, xisaab rumaysan, qabri rumaysan, qiyaame rumaysan. Qofkaan intaa rumaysanayn sharci ma rabo, mana ogola. Weligaa sharci ku sheeg ama u sheeg, ma doonayo, leanna allena ma rumaysna, kitaabkiisana ma rumaysna, nabigiisana ma rumaysna sala Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed Ilaahay nas cas buu ku dhaartay oo ku sheegay dadka noocaasi inaanay mu'miniin ahayn.
Suuraddan laftigeeda Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, kuma rumaynayaan ilaa ay kula yimaadaan wax allaale wixii dhexdooda mara, dabadeedna aanay raalli ku noqon waxaad ku xukunto, una hoggaansamin, hoggaansamin dhab aanay u hoggaansamin. Marka dadka sharciga Ilaahay ka carara oon sharci Ilaahay rabin oon doonayn, kuwa Ilaahay wuxuu cadday mu'miniin aanay ahayn. Suuratu Nuur sidaasoo kale wuxuu yidhi: wamaa kuwa sharciga ka carara, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha wey. Mawduuca marka waxaad ku soo xirtaa, dadkan hadda aad difaacaysaan oo cilmaaniyiinta ah, ma waxay doonayaan sharci Ilaahay ummadda inay ku xukumaan iyo diin Ilaahay, iyaguna isku xukumaan, ku kala baxaan, marjiciyo ka dhigtana, dadkana ku kala saaraan? Ma saasay rabaan mase qawaaniin kaley wataan? Qawaaniin bay wataan. Su-aasha idinkaan idin weydiiyey Ilaahay dartiina wey. Hadday sharciga wadaan, laasim in la adeeco wey. Haddaanay sharciga wadan, u naseex, iyaga ha luminina, iyaga naar ha ku fogeynina, Ilaahay ka baqa. Iyaga laftigooda naar ha ku, iyaga badbaado u baahan, sharciga in loo socesho u baahan, sharciga in la fahamsiiyo u baahan. Arrintaas marka kow wey. Qodobka koowaad wuxuu yahay, ciddaan sharci Ilaahay doonayn oon ku xukuntamayn, mu'miniinna ma aha, walaayana ma leh, madaxna u noqon mayso mu'miniinta, daacaddooduna waajib ma aha. Sii wad, Ilaahay baa inoo sii akhriyaya jala jalaalu. Qur-aanka waa inaan fahanna. Ilahay wuxuu ka warramayaa dadkii sharciga Ilaahay ka taga ee sharci kala doonta maxay yihiin. Qaala tabaaraka wa tacaala, hadda aayaadkan sii wadnaa, waa aayaadkii safxadii wey, waa isla aayaadkii wey, suuraddii wey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma ogta, ila aladiina kuwii yascumuuna, waxay sheeganayaan, annahum aamanuu bima unsila ilayka wamaa unsila min qablik, inay rumeeyeen kitaabka lagu soo dejiyey ee Qur-aanka, inay rumeeyeen kutubtii hore nebiyada lagu soo dejiyey inay rumeeyeen. Haddana yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu ila daaquuti, daaquud inay u xukuntamaan. Daaquud waa xadka baxe, isna xadkii ka baxay, xadkana dadka ka saaray. Ilahay baa daaquud ku magacaabay. Xukunkan xukunka Ilaahay ahayn waa xukum daaquud. Ilaahay baa jaahiliye ku magacaabay: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Ilaahay baa kufri ku magacaabay: waman lam yaxkum bima ansala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. War Ilahay maan ka baqno. Intaa qof bani aadana weyneynaysa, Ilaahay weyney. Intaa ka baqaysa, Ilaahay ka baq. Ilaahay baa kugu filan. Addoon yahow, ummadda ha fidnayn. Ilaahay wuxuu yidhi, kuwa sheeganaya inay kitaab Ilaahay rumeeyeen oo nebiga rumeeyeen, haddana doonaya xukun daaquud inay u xukuntamaan, waqad umiruu, waxaaba la amray, an yakfuruu bihi, daaquudka inay ku gaaloobaan. Oo goorma Ilaahay amray? Ilahay wuxuu yidhi: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, suurat Albaqara. Qofkii ku gaaloobay daaquudka, Ilaahay rumeeyey, ayaa kelimatu tawxiid qabsaday. Laa ilaaha ila Allah waxay ka ansaxaysaa qofkii daaquudka ku kufriyey oo beri ka noqday. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Qur-aanka dhan isaga laysku fasira, axaadiis fasiraysana waa noo tegi doona. Almuhim, halkaa maxaan ka fahnay? Ciddii wax ku xukunta xukunka Ilaahay waxaan ahayn ama sharciga Ilaahay cadday, sharciga Ilaahay sharci aan ahayn, in sharcigaasina sharci daaquud yahay, kaasina daaquud yahay, daacaddiisuna aanay waajibin, kaafirnay. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiil. Ilaahay ma yeelin gaalada mu'miniinta korkooda waddo. Gaal xaq uma le inuu mu'min xukumo, mu'minna ma adeecayo. Sidoo kale munaafaqa, wuxuu Nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam: ha oranina, laa taqul, ha oran munaafiq sayid ha oran. Fain yakun sayidan, hadduu sayid kuu yahay, faqad askhadtukum rabbukum, oo kama qaala calayhi afdal salaatu wasalaam. Xadiiska xadiis saxiix, Abu Daawud baa warinay. Haddaad sayid munaafiqa tiraahdaan, uu sayid idiin noqdo, Ilahay baa ka caragelisay buu Nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilahay waa cadow Ilaahay. Halkaas marka dadka la adeecaya kafarana maaha, munaafiqiinna maaha, waa dad Alle ogol oo rasuulka ogol oo sharciga ogol oo sharciga raadinaya. Aan u tagno axaadiista Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu kaga warramay a'imada in la adeeco, laakiin daacaddu waxay ku qaydan tahay hal shay in la adeeco. Maxay ku qaydan tahay? Wuxuu Nabigu calayhi salaatu, inama daacatu bilmacruufi, daacadda wanaagga la isku adeecay. Laa daacata fii macsiyati Illaahi, daacad male macsiya Ilahi layskuma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq lama adeeco oo laguma cisyaan Ilaahay laguma adeeco. Xataa aabbihii ku dhalay ama hooyadii ku dhashay ha ahaato, waalidkaaba ha ahaato, qof makhluuq oo bashar Ilaahay abuurtay laguma adeeco Ilahay inaad caasido. Horta lagu adeeci maayo, xataa hadduu muslim yahay lagu adeeci maayo, cisyaan lagu adeeci maayo. Haye, Hadduu kufriyana waa lagu baxayaa khuruujkii. Marka faasiqa lagu bixi maayo. Ahlu Sunna waxay ku midsan xadiista baa arki doono, waaba soo koobayna xadiiste. Faasiqa lagu bixi maayo iyadoo fitna laga baqayo. Culimada qaybteed waxay ku qeydaan awood haddii loo helo, laakiin sida jamhuurku ay qabaan, adilada nabiga sheegay calayhi salaatu, xadiiskaa soo socda uu ka mid yahay, faasiqii lagu bixi maayo, xukunkiisa lagu bixi maayo, waxa weeye haddaanu kufri ku dhicin wey. Xadiis marka muttafaqun calayhi, radia Allahu tacaala canhu, Cubaadata bni Thaamit wuxuu nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, waxaanu la baayactoonay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaanu samci wadaca adeecno madaxda, manshadka iyo mahri makrahayaga iyo cusriga iyo yusriga, xilli walba inaanu adeecno, inaanana kula doodin xukunka kula doodin, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi Burhaan. Xadiiska muttafaqun calayhi. Ilaa aad ku aragtaan gaalnimo cad oo Ilaahay agtii ah xujo waadixa ka haysataan. Aba xadiiska u fiirsan, gaalnimo ta'wiil gelaysa ma ijmaac wax lagu yahay oo gaalnimo ah oo ay ka mid tahay sharciga Ilahay inuu sharci kale ku bedesho. Ka hadli mayno masalatu alxukm biqayri ma anzal, laakiin waxaa ka hadlayna masalatu alqaanuun. Waa inaad kala fahamta qaanuunkuna uu tashriic yahay. Sharci aan sharciga Ilaahay hadduu keeno oo sharciga Ilaahay ku bedelo, mutafaq baa lagu yahay, wax ka hadlayna ma jiraan. Ila taxliil iyo taxriim isagaaba ah, isagaa waxna xalaalinaya waxna xaaraameynaya. Marka kufriba waxa ilaa aad ku aragtaan ku bixi maysan buu nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka iska adeec maaha hadduu kufri la yimaado la adeecmay, bal waa la qabanaya, ummadda laga qabanaya. Axaadiis kale nabigu wuxuu ku qeyday calayhi afdal salaatu wasalaam, haddii ay xumaadaan seef mawla baxnaa? Qaala wuxuu laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, hadday salaadda idinku oogayaan, macnaha hadday salaadda idin amrayaan inaad tukataan. Muslim baa warinaya. Taasna waxay ka mid tahay shareecaddii bay fulinayaan, dadkii bay salaaddii ku oogayaan. Isagoo ha xumaad, hadduu doono khamri ha cabo, waxa weye isagaa akhre laga jaraya. Laakiin hadduu ummadda sharcigii ku oogayo, salaaddii ku oogayo, waxa weeye xuduuddii ku oogayo, gaaladii la jihaadayo, axkaamtii sharciga fulinayo, waxa weye wixii xaggiisa uu la yimaado Ilaahay baa ka jaraya jala jalaal. Ha fitna laga baqaya muslimiintii inay islaayaan oo dhiiggii daato. Marka wayna u saburi jireen muslimiintu. Dadka laga hadlaya waa dadkii aimadii soo martay weeye, khulafadii soo martay. Waynu arki doonaa nabiga xadiistu ku sheegay, laakiin hadda jooga maahu sheikhu. Haye, wuxuu kaloo nabiga ku qayday laa maa aqaamuu maa salluu, hadday tukanayaan. Taasna shaksi weeye, qofku waxyaalihi ku gaaloobay ka mid hadduu salaada ka tago. Ila hadduu tukanayo islaamnimadii muji, hadduu salaaddii ka tago kufri wey, waxyaalaha lagu gaaloobay ka mid. Marka haddaanu kufri ku dhicin ee waxa weeye muslim yahay, lagu bixi maayo. Waa khuruujkii hadda waxaan ka hadlaynaa, daaca maaha. Daaca waxa la isku adeeca, macruuf baa la isku adeeca. Midda saddexaad oo ka sii waadaxsan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idinku xukumayo fiikum walow kaana cabdan ha ahaado oo yuqiimu fiikum kitaaballah. Xadiiska Muslim baa warinaya, oo kitaabka Ilaaha idinku oogayo. Maqsadka laysku adeecayo xubinta sharciga, hadduu xataa addoon yahay oo sharciga Ilaah idinku adeecayo, idinku oogayo, adeecawo. Axaadiistii Qur-aanka isu geey, waxaan ka fahamnay cidda daacadda leh inay tahay cidda sharciga Ilaahay ummadda ku xukumaysa. Hadduu sharciga Ilaahay sharci ku bedelo kufriyana in lagu baxayo, hadduu fisqi la yimaadana aan lagu baxayn, laakiin aan lagu adeecin fisqigiisa. Warku waa cadya. Ijmaaca muslimiinta marka soo guurinayna, marka waxaan soo qaadanaya laba sheekh oo waaweyn oo runtii waxa culimmada muslimiinta aimada ka mid ah, Imaamu Nawawi ijmaacuu soo rarayo oo sharxu Muslim ku soo rarayo, iyo Imaam Ibnu Xajar Fatxulbaari. Midna Muslimkuu sharxay, midna Bukhaariga. Waa labada kitaabo waxay ummadda muslimiinta agtooda muqadaska ka ahu. Waa soo koobayna sharaxooda. Wuxuu ka soo raray Imaamu Nawawi Qaadiciyaad, waana masale macruuf ah oo waxa weeye xataa Qaadiciyaad raggii ka horreeyey iyo Daawuud iyo waxa Ibnu Badaal, raggaasoo dhan way sheegayeen. Wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyhi Qaadiciyaad: ajmaca alculamaa ana alimaamata laa tanqacidu likaafirin. Hadalka waa soo koobaynaa. Waxay muslimiintu ku kulmeen culimmadu inaanay nin kaafir ah xukunba u guntami karin oo dad xukumi karin. Waxaynu soo arkaynay dad Ingiriis iyo Yahuudiya difaacaya. Wa calaa annahu low daraa calayhi kufru, haddii gaalnimo uu ku dhacana incazila, hadduu ridoobaho arrin ridaa la yimaadana xukunkii waa ka degaya. Haakada walow taraka iqaamatu salaati waducaa ilayh, hadduu ka tago dadka inuu salaaddii ku oogo oo salaaddii tukadaan, ama dadka salaadda ugu yeero, ama dadka xuduudda ku oogo, sharcigii hadduu ka tago, falow daraa calayhi kufrun wa taqyiiru lisharci, isagaba caddaynaya shiikhu, haddii kufri ku yimaado sharcigii bedelo, dee qaanuun baa lagu bedelay. Ilaah maan ka baqno, laba shay aan isu iman karin way waxaan ka hadlayno. Qaanuunkan hadda lagu dhaqmayo oo lagu raaligeliyo, ma Ilaah baa lagu raaligeliya? Lagu raaligeliya adba waa taqaanida lagu raaligeliyo iyo kitaab allo Ilaah lagu raaligeliyo. War Ilaah maan ka baqno. War dadkan laftigooda runtaa loo sheego Oo Ilaahay ha loogu yeero, oo diinta ha loogu yeero, adaan xukun ka rabin, oo xoola ka rabin, oo mansab ka rabin, Ilaahay dar waxba laga ilahay qalbigooda inuu ku duxiyo, Ilaahay ha ku duxiyo. Marka almuhim wuxuu yidhi haddii sharcigii uu bedelo waajib bay ku tahay muslimiintii. Wuxuu leeyahay marka waajib bay tahay inay qabtaan, hadday qaban waayaan haba hijroodeen buu leeyahay. Inay ka hijroodaan baa waajiba, daarta daarul kufri bay noqonaysaa. Sharxu Nawawi safxadda 229, mujalladka 12aad, dabaacadda Daar Ixyaa Turaat Alcarabiy. Waadka masale macruufa weeye, wax jaahil laga yahay ma aha, oo dadka qaybtooda waxa waa og yihiin. Sidoo kale Ibn Xajar saas, Ibn Xajar raxmatullahi caleyh saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay annahu yancasilu bilkufri ijmaacan, hadduu kufriyo ijmaacan buu u casilmaya, aanu dadka tala ugu qabanayn. Waxaa ku waajiba muslim kastana inay u qumaan arrintaa, xataa firqo keliya awood hadday heshay waa inay casilaan buu leeyahay. Haddii tabar loo waayo ninka waa laga hijroonaya, beled kalaa loo hijroonaya sharciga Ilaahay ka jiro, oo beled waxaa la yidhaha daar alislaam baa loo daar alkufri bay daartaasi noqonaysaa. Ilmuhu iyadana waa caddahay, Fatxulbaari safxadda 123, safxadda mujaladka 12aad, dabacaadda Daar Almacrifa linashri. Ilmihii masale macruufa weeye, Fatxulbaarigii wuu yaal, xadiiskan Cubaadata ibn Saamit sharxiisaad ka helaysa. Masalada waa soo koobaynaye, wax waadica weeye ijmaacaasi, ijmaac la soo muslimiinta dhan baa ku ijmaacsan. Sidoo kale waxay ku ijmaacsan yihiin faasiqii inaan fisqi lagu adeecayn, loona naseexaynayo, laguna kaalmaynayn, laakiin lagu baxayn liajli fisqii loogu baxayn. Warkaasi ma caddaado. Waaqiciga marka jira baan wax yar taabaneen. Dadkaa laga hadlaya iyo dadkan hadda aad ka hadlaysan ma isku mid baa? Xilligan la joogo dowlad islaama goorma ugu dambaysa caalamkan inuu joogo? Qaybtiin xadiiska waxbay ka taqaana, sanadka munqadaca ma socdaa ama xadiiska sanadkiisa munqadaca waa munqadac masalada aa wadaan. Khaliifa islaamiyaba waxa ugu dambeysay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Laba qolaa burburisay oo laadiiniyiin ah, axaadiistuna ayay ka hadli doonaa, waan arki doonaa. Labadii qolana hadda caalamka haysata. Qowmiyaadka carabiyada oo de iyagu cilmaaniyiin ahaa, Ingiriis Lawrence Carab ninka la yiraahdo la socday, sheeko cad weeye, kutubta ku qoran fiiri, xataa kitaabkan Hidaayaad waad ka helaysaan oo Telegramka yaala anigu qoray. Lawrence Carab raggii la socday ee Ingiriis, ninkii Ingiriiska ahaa oo xukuumadda ku burburinaya dowladda islaamiga ahayd, qowmiyadihii raggii maamulayay, raggii iyo dhashoodii wey. Qolada labaadna way tahay waa qoladii Ataturk iyo gruubkiisii oo dhinaca kale ah, waraf buu laba shimbir ku wada dilay, oo cilmaaniyadii iyaduna xaggan ka Turkiga ka timi. Labadii waxa weeye manhaj oo isku manhaj oo cilmaaniya isugu tegayaba caalam alislaam maanta haysta buu. Aduu sheeg xataa dowlad islaami sheegatay oo tiraan islaami baan ahay, kuwan shiicada maaha, iyaguna waa iska shiico oo waxay sheegaan jumhuuriya islaam. Marka ummaddu waaniyo wacdi bay u baahan tahay, in la sii fogeeyo naar lagu sii fogeeyo ma baahna, Ilaah laga baqo. Marka maxaa caddaaday? Wacyiga aan joognaa wuxuu yahay waqti aanayba jirin khaliifo islaamiya ama marjac islaamiya ama shareeco islaamiya lagu dhaqmo oo dadka lagu xukumo. War ma been baan sheegaya? Ilaahay hortiisa idin marag gashaday aakhiro inaan run sheegin been sheegin. Sharci Ilaahay in lagu kala baxo xukuumadda caalamka ay ka jiraan, sharci Ilaahay ummadda lagu kala saaro oo loo noqdo oo la ayido oo kufri iyo gaalo beri laga yahay qaanuunkeed, arrintaasaan markhaanti idin gashaday. Way og yihiin nimanka xukuma. Waxaa lay sheegaya beri nin wuxuu u tegey qoladaas ka mid, wuxuu tegey Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi amiir almu'miniin. War anigu amiir almu'miniin mihi, madaxweynihii Somaliland baan ahay. Kuwo kale Cabdullahi suu taga, wuxuu yidhi itixaadkii baa aniga shaar kale ii soo gashanaya. Xataa iyaguna been sheegaysaa way idin og yihiin. Marka Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa oo kusoo khatimaynaa insha Allahu maqtac labaad baan ka dhigayaa oo gaaban, maqtacana na soo raacinayaa axaadiista nebiga ee fitanka ka warramaysa, ee weliba ka warramaysa fitanka aynu hadda joogno iyo xukuumadaha hadda maanta jooga waxay yihiin. Marka insha Allah maqtaca labaadna hala dhegeysto. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.